Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Qodobada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom oo booqasho lama filaan ah kusoo gaaray Muqdisho, kulan gaar ahna la qaadanaya maanta Madaxweyne Xasan Sheekh xilli ha ka taageereen howlgalladii lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladaha Soomaaliya iyo Serbiya oo isla meel dhigay soo bandhigidda dhoolatus ciidan oo cajiib ah kadib kulan gaar ah oo dhex maray wasiirada gaashaandhigga labada dal. Haddaba maxaa looga wada hadlay kulankaas? Warka ayaa ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay howlgal qorsheysan oo lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo dagaalamayaal la socday. Jaamacadda Carabta oo qaaday tallaabo taariikhi ah oo ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba tallaabadaas maxay tahay? Wararka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal waxaad daawan doontaan faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya meydka gabar Soomaaliyaha oo laga helay hotel ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iyo booliiska oo wada baaritaano ku saabsan falkaas oo ay si weyn ugu argagaxeen Soomaalida ku nool Nairobi. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan maanta oo ah maalin Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha 9aad sanadka 2025. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Ugu horeyn aynu ku bilowno taliyaha cusub ee howlgallada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom, General Dagvin Anderson ayaa booqasho lama filaan ah waxa uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho. Taliyaha iyo wafdi saraakiil ah oo la socday ayaa waxaa la filayaa in maanta ay kulan gaar ah la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas oo noqon doona mid xasaasi ah ayaa waxaa labada mas-uul ku weelin doona taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo Mareykan ah oo wafdiga qayb ka ah, sida ay sheegayaan ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Wararka ayaa sheegaya in labada dowladood ee Soomaaliya iyo Mareykanka ay ka wada hadli doonaan dardargelinta howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in labada dhinac ay ka wada xaajoodaan wada shaqeyntooda maadaama isbeddel uu ku yimid hoggaanka taliska qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom oo si weyn muhiim ugu ah howlgallada ka socda dalka, maadaama Mareykanka uu ka taageero dhanka hawada ciidanka xoogga dalka. Kulanka ayaa waxaa ka horreeyey kulamo kale oo hordhac ah oo Anderson uu la yeeshay saraakiisha Mareykanka ee jooga Soomaaliya, kuwa Midowda Afrika ee AMISOM iyo sidoo kale diblomaasiyiin kale. Ujeedada kulamadaas ayaa ahaa isbarasho kadib markii uu ka hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada lagu beegsanayo Shabaab iyo amniga guud ee dalka. Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn xooggan, waxaana sidoo kale Washington ay taageero militari siisaa ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab, waxaana intaas dheer in sidoo kale ay qayb ka qaadato howlgallada tooska ah lagula jiro kooxaha argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanka ayaa waxa uu taageero weyn siiyey ciidamada maamulka Puntland ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ee Daacish ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad, waxaana Mareykanka uu dhowr jeer duqeyn uu ka fuliyey buuraha Calmiskaad uu ku dilay saraakiil sarsare iyo xubno ka tirsanaa kooxda Daacish ee dagaalka adag kula jira ciidamada maamulka Puntland. Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee qaybta ka qaadanaya dagaalka Puntland ee ka dhanka ah Daacish si looga saaro dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Waxaa sidoo kale dagaalka ay Puntland kula jirto Daacish ku jira dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo isna duqeymo taageero siiya ciidamada maamulka Puntland oo sii koraya buuraha ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Daacish. Dowladaha Soomaaliya iyo Serbiya ayaa isla meel dhigay sameynta dhoolatus ciidan oo kor loogu qaadayo xiriirka labada dal. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan wax ku ool ah la qaatay wasiirka difaaca dalka Serbiya Bratislav, kaasoo ka dhacay magaalada Belgrade, iyagoona diiradda saaray xoojinta iskaashiga militari ee labada dal. Wadahadalka u dhexeeyay labada wasiir ayaa salka ku hayay fursadaha iskaashiga difaaca, iyagoo hoosta ka xariiqay sida ay uga go'an tahay labada waddan kobcinta iskaashiga militari. Intii uu socday kulanka ayaa waxa uu wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay amniga iyo xasiloonida gobolka, wuxuuna carabka ku dhuftay dadaalada ay Soomaaliya ugu jirto la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo horumarinta nabadda xuduudaha. Isweydaarsiga fikradaha istiraatiijiyadaha amniga ayaa ahaa diiradda ugu muhiimsan ee kulanka, iyadoo labada wasiir ay garwaaqsadeen in la wadaago khibradaha wax ka qabashada caqabadaha guud ee la xiriira arrimaha ammaanka. Wasiirka difaaca Serbiya ayaa dhankiisa muujiyey sida ay Serbiya ay diyaar ugu tahay in ay Soomaaliya ka taageerto xoojinta awooddeeda difaaca, wuxuuna xusay in iskaashiga dhanka tababarada ciidamada, xog wadaagga iyo taageerada saadka ah ay wax weyn ka tari karaan xiriirka labada dal. Wasiirada ayaa sidoo kale ka wada hadlay suurtagalnimada in si wadajir ah loo sameeyo dhoolatus ciidan iyo cilmi baaris iskaashi oo dhanka tiknoolajiyadda ee difaaca ah.
Hindisaha noocan oo kale waxay gogol u xaarayaan isfaham qoto dheer iyo isdhexgalka istiraatiijiyadaha difaaca, taas oo aakhirka horseedaysa jawi ammaan oo labada dal ah. Wasiirada difaaca ee dalalka Soomaaliya iyo Serbiya waxay xaqiijiyeen inay ka go'an tahay sii wadista wadahadallada furan iyo sahminta waddooyin kale oo iskaashi. Dhinaca kale, dalka Serbiya waxaa ku sugan oo booqasho ku jooga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ayaa waxaa qasriga madaxtooyada Serbiya loogu sameeyey soo dhoweyn iyo maamuus heer sare ah, iyadoo labada dowladood ay kala saxiixdeen heshiis wada shaqeyn ah oo la xidhiidha caafimaadka. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay ka jiraan fursado maalgashi oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha buluugga ah, beeraha iyo xoolaha, kuwaas oo ganacsatada Serbiya siinaya fursad maalgashi ay ku sameyn karaan. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ku casuumay dowladda iyo ganacsatada Serbiya inay booqasho ku yimaadaan Soomaaliya si loo ballaariyo iskaashiga labada dal loona sahmiyo ilaha ku habboon ay maalgashi ku sameyn karaan. Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Serbiya soo dhoweynta ballaaran ee ugu sameeyey qasriga madaxtooyada dalkaas isaga iyo wafdiga la socda. Daawadayaal, weli waxaa la socotaan wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee warbaahinta Warfadhi Media. Markana haddii aynu eegno, ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo garab ka helaya kuwa saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan ku dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidanka NISA ayaa howlgalkan oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Shaw ee gobolka Hiiraan ku dilay madaxii amniyaadka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan oo magaciisa lagu sheegay Xuseen Cabdulaahi Dalab, kaasoo kooxda looga dhex yaqaanay Caamir. Horjoogahan la dilay ayaa la tilmaamay in kooxda uu muddo dheer u qaabilsanaa qorsheynta iyo fulinta falalka argagixisada ah ee ka dhaca deegaanada gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dilka horjooga Caamir uu yahay guul weyn oo lagu wiiqayo awoodda kooxda Shabaab ayaa lagu yiri. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey ciidanka hay'adda NISA ayaa kordhiyey weerarada qorsheysan ee lagu beegsanayo maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha Shabaab, taasoo qayb ka ah dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso inay dalka kaga xoreyso kooxda Al-Shabaab. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa tirtiray 75% deynta lagu lahaa Soomaaliya. Arrintan uu safiirka Soomaaliya ee Masar iyo wakiilka joogtada ah ee Jaamacadda Carabta Cali Cabdi Awaare ku tilmaamay guul taariikhi ah. Safiir Awaare ayaa hadalkan ka jeediyey kulankii 164aad ee joogtada ah ee wakiilada ururka oo Talaadadii ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Wuxuu uga mahadceliyey Jaamacadda Carabta iyo dowladaha xubnaha ka ah taageerada ay siiyeen codsiga Muqdisho ee ahaa in laga cafiyo deymo ku urursanaa 35 sano oo ku baxayay khidmadaha xubinnimada sanadlaha ah ee aan la bixin. Jaamacadda Carabta waxay ansixisay 75 in boqolkiiba laga dhaafo deynta Soomaaliya. Inkastoo aan si cad loo shaacin cadadka guud ee Soomaaliya ku leh Jaamacadda Carabta, haddana Safiir Awaare ayaa xusay in cafiskaas uu ka dhashay dadaalo diblomaasiyadeed oo joogto ah oo ay safaaradda Soomaaliya ay Qaahira ay waday, taas oo waafaqsan tilmaamaha hoggaanka qaranka Soomaaliya. Deynta ayaa la sheegay inay ku soo ururtay Soomaaliya muddo ku dhow 40 sano, xilli dalka uu wajahayay dagaallo sokeeye iyo burbur dhaqaale oo joogto ah. Tan iyo sanadkii 1991dii markii dowladda dhexe ay dhacday, Soomaaliya ma aysan awoodin inay bixiso waajibkeeda xubinnimo ee Jaamacadda Carabta, taas oo deynta sii kordhisay sanadba sanadka ka dambeeya. Ugu dambeyntiina, meydka gabar Soomaali ah oo lagu magacaabo Farxiyo Axmed ayaa laga helay hotel ku yaala xaafadda Sudbi ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Warbixin laga diiwaan geliyey saldhigga booliska ee xaafadda Sudbi ayaa lagu sheegay in Farxiyo ay hoteelka soo gashay habeennimadii Axadda ay taariikhda ku beegneed 31-ka Agost 2025, waxaana la socday nin madow ah oo lagu magacaabo Chelsea Mwangi. Milkiilaha hoteelka ayaa booliska u xaqiijiyey in Mwangi uu bixiyey lacag dhan 400 oo Kenyan shilin ah ka hor inta aysan labada qof qolka kiraysan. Habeenkaas ayay halkaas ku wada hoydeen labadooda, sida la sheegay. Subaxnimadii Isniinta, haweeney shaqaale ah oo howlo nadaafadeed ku jirtay, magaceedana lagu sheegay Moora, ayaa ka war heshay in albaabka qolka uusan xirnin, taas oo ku dhalisay shaki. Markii ay gudaha u gashay qolka, waxay ku aragtay meydka Farxiyo oo sariirta dul yaalla, iyadoo qolka uu dhiig u lahaa, kaasoo ka soo qubanayay afka iyo sanka gabadha. Booliska ayaa si degdeg ah loogu wargeliyey dhacdadan, waxaana la bilaabay durbadii baaritaano lagu ogaanayo sababaha dhaliyey geerida Farxiyo. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa si weyn uga argagaxay falkan lagu dilay gabadha Soomaalida ah ee lagu magacaabi jiray Farxiyo Axmed, taas oo meydkeeda laga helay hotel ku yaala xaafadda Sudbi ee magaalada Nairobi.